Helaa. Taasaa kaa dhaadhacday, laakiin waa ku qaldaneedno. Hadda ay camal u yeertay fugow ma hesh. Fugowga xataa sheene iyo sharafow rabaa. Qof kasta liiskama korkorada. Ahlan wasahlan asxaabtayda, waa idin salaamay. Salaan weliba kasoo go'da kashka iyo laabta. Micnaha aniga maanta horta waxaan wax ku naqday, baan idin sheegi maayey. Micnaha inta isi boorti garaysan, inta micnaha muna taageersan, I love you all. No, micnaha waxaa idinka arkooyaa commentka. Marka idinkoo micnaha idinka ahayn hadda Muna u danaaniya amba Muna ka yeela, laakiin si xaq ah aa u vote garayseen. Micnaha waa sida hadda loo vote garayn jiriyo ya. Hadda waa fanaanada cusbeedo ya oo la holin waayo sanadkan ya. Dad dhaxaan rabaa horta fanka inaan ka fadhiisiiyo ya. Waa heesaa fanaanadan ahay horta waa iga babadatay, waa dilqi rabaa, ma fahamta? Fanka dhan aan ii nacsiiyey, laakiin hadda waxaa waaye Muna shaqal kulliyaa lahaa. Horta Muna waxay samayn karin ma laha, wax walbay samayn kartaa, laakiin xanaa idin haaya faraashka iga hooda. Horta qaraar inti la mooday, xanaag inti la mooday. Muna maxaa ku taqiineenayn? Muna maxaa laga qaadaa iyada? Muna maxaa laga qaadaa? Muna horaa u sheegay ani malakameedle wax ka qaadi karo. Aadan aadane oo neebsanaayo Muna wax kama qaadi karo. Hadda heer waxaa la marayaa xanta aa idin siiya qaraara inti la mooday. Aa micnaha dadka waxaan ku kalifay, ma raba inaan magac sheego maadaama aan naqday micnaha hadda hee ya fanaanada qarniga oo micnaha la holin waayo sanadkan, maadaama aan naqday oo fankana ugu jirto xaasinimo ya. Micnaha heer waxaa la gaaray inaa oo aan dadka aan ku qasbay, dad dhan yaana dhihin yaa. Micnaha sheekada waa duugduugoyaa, no kor la idinkaga maroyaa. Micnaha waxaan ku kalifay, waa fahanteeno, inay lambar soo bedelato. Micnaha dad tiraha af Soomaaliga iyo qore inlaan af Soomaali lama qori karo, walaa Faransiis, walaa Ingiriis, walaa Carabi. Ilaahu rabbi oo raxmaano adiga saa naga dhigta. Alxamdu alshukru. Ilaahay micnaha unkiisa waa badan yahe. Micnaha lambar kalaa inta lasoo qaatay oo halbaan laga soo baxsaday aamuno loogu soo hanjabaa. War ani guddina ma lihi, guddoomiyena ma lihi, mana cabsado. Londonna waa imaaha, waa ka dhiqlayaa. Shalay waa ka dhiqlayaa. Yaa ila hadlaya? Laandheera ayaan yaa ila hadli karaba horta ya. Ani waxaan kugu qasbaa lambar dhaaha inta soo qaadatid, inta soo tiraa dadka oo micnaha islaameed inta ula tagtiin iyo qorqor aad tiraahid ya. Maxaa micnaha ani qofka aan u baahanahay, ani ahaan, Muna ahaan, wallahi wax inaan u qoreen qofka beledka soo ilima degan. Meeshaan sharciga jira hadda. Micnaha waxaa waaye wixii la iisoo qoray oo dhan waxaa waaye horta booliiskan geeyaa. Sharciga ani waa cabsaha, markay sharci noqoto ani waa cabsaha, ma fahanteen ya? Laakiin micnaha qoraaladee lasoo qorqoray, hanjabaadii lasoo hanjabay, micnaha lambaraa kusoo hanjabta oo Ingiriisa maaho, anna kaama neefinini ya. Lambarkaas markaan soo noqdo inta qaado aan booliisku u geeyaa. Warkay waa cadyaa. Sharci markay noqoto ani heer Xamar fuley, laakiin markay dagaal iyo baxar noqoto landheere Abgaal Cismaanaan ayani, waa fahantano? Marka iskiiga soo qaraar, lambar cusub soo qaad, qof dhe ii qor ileen wax ma qori karti, iskiiga cacabaad, ma fahanta? Shalay aniga waa jooga Ingiriis, waana joogi doonaa. Waa waddanaan deganahay, waa waddanaa 20 sano aan deganahay, ma fahanta? Marka Xaliimo waa kula rabena inaad saas u cabaadid, aad qaylisid, waa kula rabaani ya. Cabaadkaadani niyadda ii dhisee no ya, inaad waalatid oo aad qaylisid. Inaa meel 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 aad ku roon tahay malahaa maqli jiraan, walaa qurux, walaa cod, walaa style, walaa what what what. Maxaa micnaha oo maadaama hadda fanaanada qarniga naqday kasta waxaa liidhooyaano dadkii aan micnaha fanaaniinta oo aan jeclaayo, micnaha iga waaweyneyd oo.
Asxaabta aan la ahayo, igu qaaliga ahayo, ya inkastay dhooyaan munahee caadi ma tihid horta kowdhe kastoo micnaha lowlaafyaasha iyo dadka micnaha makarafoonada iyo dhiib meelaha markay tagaan ku cabaadaan iyo oo sida eydi camal u qaylihaysa camal ha naqanina. Ya naag waxaa tahay laandheeraa banaan degta horta xoogaa isfaanaya sugaya, naag laandheere ah ya oo cad hadda ku dhammaaday ya aad tahay nooy. Micnaha mukulaalahan iyo eeyahan iyo oo fanka rabaan xoog inay ku dhex joogaan waa la heesa maqleen ya camal ha naqanin, maadaama fanaaniinta anay iga curadsaneedoo i dhaheen ya haddana munaa liidhaa macaayaan day karaa horaaba idinku aamusnaa karo. Aniga micnaha qasnad ma aha, sabarba ma lihiye. Ya munooy dadka way dagaalaan, munooy dadka way heshiiyaan. Sax waay, dadka way dagaalaan oo dadka way heshiiyaan, taas been maaha. Laakiin gurigaaga inta lagugu imaado geesinimo ya micnaha munaaba laxadaba ka sheekeeya. Micnaha waa la ii imaaday gurigayga aa la soo galay. Micnaha tuuganimada xataa waxay u baahan tahay experience. Tuug ma ihi qofkaas ma dhahayo, micnaha waxay uga soo baxay qofkaas micnaha meel la buuxo oo wax intoo ku xado oo la ordo cagaa wax ka day. Tuug oo waxaa waaye weligiis waxaada jiray, tuugnimo uma bilaabmo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ya maanta kitaab Jaamac waxaan ku dhaaran karaa, ya qof weyn oo qaangaara ahay, cimrigayga intaan aqli yeeshay maal islaameed ma damcin, hungurina igama gelin. Geesinima inta la dhameeyey ya aa micnaha khibrad tuuganimo inta la leeyahay ya aa meel la buuxa inta la imaada aa waxaa laxadaa muno muno. Marka dadkii oo dhahaya miya ilaahan kugu deey iyo micnaha dadkii ma igu qaldoosa adi ya ana intaa telefoonkeyga xataa geesinimo gurigayga kusoo gashay ya adoo dhuumahaysid, adoo maskiin camalaa soo gashay, adoo dhuumahaysid oo ordaysid aad telefoon xadday. Gaajadii ku dhasha maxaan iraahaa? Inaan gaafuqay maa malaysaa? Xumaantaadi leesaan u raadiyaa ani saan xumaantaadi leesaan u raadiyaa ilaa qof walbo qof ku jecel ma arkin ani. Qof ku jecel maanta ya maanan arag, wallaahi o bilaah, qof ku jecel maanan arkin. Ilaan tuugaa tahay, afkaaga waa uraa, wasaqleeyaa tahay, meel aad ku roon tahay male. Ya micnaha fankana waxaa ugu jirtay gus raadi, waxaad kaa dhaadhacday ya fankaa fugow laga helaa, taasaa kaa dhaadhacday. Laakiin waa ku qaldaneedno hadda ay camal u yeertay fugow ma hesh. Fugowga xataa sheene iyo sharafow rabaa, qof kasta liiskama korkoraday. Marka fanka waxa kuu geeya waa waxaas. Ilaahayaaba cod micnaha Ilaahay subxaana qaadiro annaga dhanna abuurtayaaba cod kuu diiday. Ilaahay wuxuu kuugu diiday asaa og. Marka adiga Ilaahay wuxuu kuu diidaa xoog ku raadiye iyo gus dhinac lagaa wasaba kuguma yaala. Intee lagaa wasa adi isweydii horta. Ani waxaan dhihi lahay muno horta intee lagaa wasi karaa adiga? Micnaha waa isfiirfiiri lahay. Okay, marka doqonnimada aad guriga muna ku timid oo telefoonka ku xaday ani kaagama haraayo de. iPhone 12 aan ka wataa, haddana 13-kia soo baxayaa la dhahay, waa qaadanaya telefon. Iyo aniga maal adduun horta agtayda waxba kamaa, maal adduunyo ani agtayda waxba kamaa, ilaan gaajo kuma soo korin. Ya oday iyo habar la yaqaano waxaa i dhaleen, maasha Allah. Annagoo wax daadaadinayno baahi arkinaan Xamar ka soo baxnay. Ya Yurubna saa ujeediinaa ugu raaxaysanooya. Marka aniga guri gaajo kama soo bixin dee, booyaasana ma ahaan jirin. Ninna Yurub ima keenin ani ee kama dhuumanin. Booyaasanima in Yurub la iigu keenay kama dhuumanin ani. Landheere, alxamdu alshukr, Ilaah wadaa mahadle, Ilaah wadaa mahadle oo micnaha laba laba sharaf la iga dhaliyo, micnaha oo kastoo sunuud iska haysto, micnaha aan booyaasanimo ka bilaabin. Ilaahay kaasaa horta ugu maadina. Marka fanka gus ma dhex yaale, Iimaankaada god inta ku xiratid, ma aragti yaa baledka ka fadhiiso. Ummadda waa wadaheysaan, wasmana ma raadiyaani, hobby iyo dabeecaday ka tahay iyo ku baashaan. Waa ku gusla'dahay ada meelahaada le ay camal ugu yeeyeeray xumaantaadani cagta cagta u saaraa. Londonna waa kula joogaa, waxba micnaha qaraarka intoo kaa batay yaa micnaha waa fashil moysaaye, baledka ka fadhiiso. Laandheera Muna Cali Xuseen ciday qaar badanaa idin dhaafanoo saalin kuugu joogjoogsaa meeshaan kuugu arkaani fankane. Micnaha aniga abkoogay ma heesin, faracay dambena ma heesin, xaasinimo iyo xoog. Waana kaa cod fiicanahay, waana kaa qurux badanahay, waana waryaa waraa qaar badanaa idin dhaafano. Haddii kale waxaa waay saa u rooraayo dembiga shab dhahaano. Qaar badanaa idin dhaafi ciday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.